Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ninkii Trump ahaa Bariga Dhexe dab intuu ku shiday ayuu ka tagay. Wuxuu weeraray goobihii Iiraan ee nuclearka. Haddeertaan waxyar ka hor ayaa wuxuu soo qoray qoraalkan aad arkaysaan oo ku leeyahay: waxaan hadda soo dhammaystirnay weerar aan ku guulaysanay saddexdii qaybood ee nuclearka Iiraan, Fordow, Natanz iyo Isfahaan ayaan duqaynay. Diyaaradaheenana way nabad qabaan oo way soo laabteen. Waxaan ku dhufannay intaasoo bam ayaan hee ku ridnay, gaar ahaan midka primaryga ah ee rasmiga ah ee Fordow. Dhammaan diyaaradaheenna waddaday kusoo jiraan. Hambaliyo geesiyaasheenna Maraykanka ah. Cid kale ama military kale oo arrintan adduunka samayn karta ma lahan aan annaga ka ahayn. Now is the time for peace. Hadda waxaa la joogaa marka waqtigii nabadda. Waxaa soo qoray hadalkaasi culus oo qiranaya inay dagaalku kusoo biireen oo si toos ah u weerareen Iiraan waa madaxweynihii Maraykanka. Warbaahinta Iiraan marka waa kuwana, ayagana waxay qirayaan ayagana sida ka muuqata weerarkaasi inuu dhacay oo Maraykanka Iiraan uu soo weeraray. Warbixintii ugu dambeysay xilliga aan hadda duwa ay soo qoreen waxa weeyaan: yaa jeysh saaxib azamaan tahaya, jeeshkii saaxiibu zamaanka ahaayow isdiyaari. Markaasaa qaybtii ka horreysan waxay dhaheen macnaha in qawaacidda ama saldhigyada Maraykanka uu Bariga Dhexe ku leeyahay ay diyaargarow ku jiraan. Waxaa 100% meesha ka muuqda marka waa maxay? Trump dabkii uu la wareegayay inuu shiday, meeluu ku dambeyn doono arrinta shucaaca ka dhalan doona arrintan ma dhacday. Xataa marka qaarkiisa aniga hadda tusaale ahaan aan duubaayo, maadaama arrintan ay degdeg tahay, waxaan isweydiinayaa marka igu soo dhacaya niyo ninkii bootada badnaa ee labaatankaada ku hadlayay amaynaan arrintan dhicin un. Laakiin saxaafaddii Iiraan maadaama ay sidaa leedahay, ay Aljaziira ay qirayso oo saxaafaddiina ay qirayaan, nacam, arrin ayaa dhacday. Laakiin hal ha ilaawin oo aan ku xusuusiyo, Iiraan waxay sheegtay in saddexdan qaybood nuclearkii yaalay ay meel sir ah ay u rartay. Hadalkaasi waa hadal aada u weyn, macnaha arrin culus weeyaan. Macnaheed waxa weeyaan waxaan hadda dhacay ama meelahan la weeraray maba aynan oolin. Waa sida saxaafadda Iiraan ay hore ugu dhigtay oo xataa janaalada Iiraan ay u dhigeen. Arrinteenna hee waan diyaar garownay, waan ogeen annaga inay waxaan nagu soo socdaan, sidaa darteed cidnama aanan aamininoo markii aan ogaanay qoladii inay jawaasiis yihiinba hee nuclearkeena waan ka dhaqaajinay ereyadii ay ku ogaayeen. Taa macnaheed waa maxay? Waxaa la duqeeyey caawa meel eber ah oo un wax iska yaalyaalaan. Dabcan qalabkii asaasiga ahaa ee ku rakibnaa meesha ayaa la duqeeyey. Laakiin macquul ma tahay xataa haddii tusaale ahaan arrintan ay dhacday in qaybta hoose ee dhulka hoostiisa ah ee Iiraan dabcan ay gelisay nuclearka, laguna tilmaamo 90 mitir ayuu dhulka kasii hooseeyaa oo buur hoosteedu ku yaallaa, in bahaladan ay bunker buster ay dhahaan oo macnaha yacni gantaalada ka dhex baxaya shubka intaa la eg, macquul ma tahay inay gaari karaayaan ayaga? Dabcan marka aad dhegaysato, daawato, waxaa kuu soo baxaya haddee inay xataa qof ibni aadam nooleyn karaan siday u hadlaayaan macnaha marka aad dhegaysato. Sidaa darteeda waxyaalaha qaarkiisa waa kabadbadis oo propaganda inay tahay waa iska dareemaysaa. Nacam, awoodda iyo militariga ay haystaan hadda cidna ma inkirayso caalamka maanta aan joogno, yani cid inkiraysa ma lahan. Laakiin intaasi shub ah ama haddana buurna ay kasii korayso, macquul ma tahay in ay arrintan macnaha bambooyinkii ay ku rideen oo bahashan ay dhahaan yani haddee B-2 iyo B-52 iyo inay ka dhex bixi karaan? Waa su-aal. Hadda kolley arrintan waa degdeg, laakiin Bariga Dhexe maxaa ka socda? Haddii lacalla mathalan Iiraan ay arrintan sheegtay ay run tahay, nacam, badbaado badanaa dhacday oo macnaheeda yahay shucaac badan iyo dhimasho badan iyo kadaa iyo yani lagama baqaayo. Laakiin haddii ayadan ay booto ka ahayd oo sida dabcan dadka qaarkiisa ee falanqeynaya ee khabiirka ku ah ama khubarada ku ah ay sheegayaan ay leeyihiin war waxaa wax la qaadi kara ma ahan, haddii waa la qaadaa la dhahana waxay u baahan tahay in la qaado bilo bilo in la daldalo. Yacni waa arrin aad aad mucaqad u ah oo aad iyo aad yani isugu xirxiran. Waxay leeyihiin marka xilligii qoladii ugu dambeysay ee markaa kormeerayaasha ay booqdeen waxay ahayd hadda muddo adiga bil i bar, taqriiban 2 bil ka hor meelahaas ay ahayd. Marka macquul ma ahan, xataa 2 bil ma ahan, cafwan, bil amaba ka yar tahayba. Weerarka intuunan dhicin dhowr isbuucay aheedan u malaynayo, adiga bil iska dheh ayay booqdeen. Xilligaana waxay way yaaleen. Marka haddii bil un ay tahay ayna sheegeen ama la sheegaayo in bilo ay u baahan tahay qaadanaysana in alaabtan la raro, Iiraan say marka u rartay? Goormay rartay? Sax maya hadalkaasi?
Siday ahaataba, Barigii Dhexe waxaan ku dhihi karaa, nacam, hole ciisaa bilowda. Hadda marka Xuutiyiinta ballantoodii oo video kan ka horreeyay xusuusta, sidaasoo kale waxaad xusuusanaysaa qoladii Ciraaq ee dagaalyahanada ee Xaju Shacbi la dhahayay ballantooda, sidaasoo kale Iiraan naftirkeeda ballanteeda oo ahayd inay ayadana weerari doonto qawaacidda Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Maxaa dhici doona Iiraan? Bal hadda intaan ku jira u kaadi, yani xataa video waan kasoo gaari waaya dabcan, sidaad arkaysaan. Bal hal mar aan fiiriyo anigoo ku jira Iiraan maxay samaysay oo ficil ah. Waxaan u jeedaa Afikhaay oo hadda wax soo qoray. Wuxuu leeyahay, ii kaadi hal mar aan damiyo aan kusoo laabto. Qoraalkan haddeertan 44 second saad arkaysaan ayuu ku jiraa. Wuxuu leeyahay waxaa la go'aamiyey xaaladii markaan aragnay siday halis u tahay, laga bilaabo 3:45, macnaha xilliga subixii ah, ogaada in xaaladda daakhiliga ah isbeddel weyn uu dhacaayo, taasoo keenaysa in waddankao dhan daruuri la geliyo ama adiga amar deg deg ah, sidaas oo kale yacnihi. Marka waxaa la mamnuucay tacliinta iyo wax walbo adiga anshita ah oo dhaqdhaqaaq ah iyo kulan oo dhan ayaa la mamnuucay. Meelaha mathalan ee la galaya ee adiga mandiqooyinkaas yani ayaa almuhim loo badnaan doonaa. Waxaa furnaan kara keliya meelaha daruuriga ah ayaa furnaan kara, waana in la dhegaystaa oo aad iyo aad loola socdaa tacliimaadka ay bixin doonaan iyo akhbaaraadka ay siin doonaan jabha daakhiliya, qolada markaasi adiga Israa'iiliyiinta u sheegta meeshaas u orda, meeshaas gala, kada iyo wixii la midka ah ayaa akhbaar idin siinaysa uu leeyahay. Kolley xaaladda Israa'iil dabcan arrinta way ogeed, wayna la socotay, diyaar garow ayay hadda gashay sidaad arkaysaan. Trump, nacam, Barigii Dhexe uu holciyey 100%. Iiraan maxay samaynaysaa? Waxyar ka hor hadda aan duubayo, droniskii Iiraan ay dirtay hadaayay waxay si toosa u gaareen gudaha Israa'iil. Sayrano badan iyo waxaan arkaynay video soo baxay oo ay Israa'iiliyiinta ku cararayeen goobihii markaa gabaadka ahaa. Sidaasoo kale hadda waxaa soo dhacaya akhbaar telefishinka Iiraan ama warbaahinta Iiraan ay soo warinaysay leedahay saddexdii goobood ee hadda aan sheegnay dhammaan macnaha waan rarnay, horaa loo raray. Marka wax ka dhacay ma jiro, wax la rajaynayo oo radiation ah oo macnaha yani shucaac iyo wixii lamidka ahna ma jiro, saa u ogaada. Taa macnaheeda ma yahay xaaladda waa okay, wax ma samaynayno, mise hadalkii hadaayo ahaa macnaha yaa saaxib azamaan tahaya iyo aljeish, yani ciidanow isdiyaariya, balaayaa dhacaysa kada? Kolley akhbaarta hadda waa degdeg, wax haba yaraatay oo tafaasiil ah ma jirto. Hadalkan xataa hadda uu soo dhacay waa 2 second, hadalka hadda aan sheegayo oo ah in ay mar hore rareen, sidaan hore u sheegnaba dabcan, horeyna arrintaa u sheegeen dabcan inay mar hore rareen, wax aan la rajaynayn shucaac iyo balaayo inay dhacaan oo meesha waxba oolin camal, saasoo kale hadalkaa weeyaan. Waa akhbaartii hadda ugu dambeysay 2 second ka hor. Wax kaloo soo dhacan hadda aan bal fiirinayaa. Xaaladda koley meeshaasay maraysaa. Wixii kaloo ziyaado ah yani waan arkaynaa, video dambaan ka dhiganayna. Kan intaasaan ku xirayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeena hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.